Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa casharkii koowaad ee maanta. Maanta Ramadaan waa 30, waa maalin Khamiisa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada. Naxariista Alle mooyaane wax kale oo aynu ku gelinaa jannada ma jirto, wax kale oo aynu ku gelinaa jannada ma jirto. Xitaa jannada haddii imika intaynu adduunka joogno aynu xisaabno, naxariista Ilaahay oo keliya adduunku joognaa. Taas aan ogaano, haddii aanu naxariista Ilaahay inagu manaysanin, nolosha way nagu adkaan lahayd. Waa tijaabo gumaystayahan dagaalada iyo waxa Ilaahay wuxuu ku kala saarayaa qofka muuminka ah iyo qofka munaafiqa ah. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay qalbigay ayay ka xanuunsanayaan, qalbiga ayay ka xanuunsanayaan. Gaaladana Ilaahay muxuu ku sheegay? Qalbigoodaa madow. Madow waxaa laga wadaa yacni qalbigoodaa xidhan, si kastaad wax ugu sheegto marmarsiyuun bay keenayaan. Marka qaarna qalbiga waa xanuunaya, qaarna qalbiga ayaa xidhan. Marka casharkan waxaan ku qeexayaa dagaalkii adduunka ugu dambeeyay halku marayo. Innaguna diyaar uma nihin, mana doonin inaan diyaar u noqono, waayo ma nihin dad, badankeenu ma nihin dad fikra. Ilaahayna wuxuu jeclay dadka fikra. Dagaalkii ugu dambeeyey adduunka wuxuu marayaa, Iiraan waxa ay maraysaa mawjadii 64aad. Mawjadii 63aad waxay ku garaacday saliidda Maraykanka uu shuraakada kula yahay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka. Bal marka hore maxaa wadamadaas sunnaha ah, waddankii Nebi Maxamed sal ly slam ku dhashay, maxaa gaala geeyey dulmi wadaa? Inaan isweydiino weeye. Casharkan waxaan doonaya inaan idinku sheego, waan ogahay ma tiidin dad fikra, badankiinu ma tiidin dad fikra, caqliga lama saaxiib tiidin, idaacadaha waxay ka soo baxaa iska aamintaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadku waxay isticmaalaan intaasoo milyan bay u isticmaalaan, haddaanay bilyan ba ahayn, idaacadaha si ay fikirka dadka sunnaha uga bedelaan. Berbera waa kuwaa qabsaday, Imaaraadku xaaraan ku haysta, marna Etoobiya ka iibinaya, marna Yuhuudda ka iibinaya. Adigoo jooga aad weliba aad ku farxayso, kaalay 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 gumayso aad leedahay. Dadka Soomaaliya joogaana hadday isleeyihiin Somaliland baa idinka hooseysa, Somaliland baa idin dhaanta, idinkaa ka hooseeya. Xalana ee u fiirso, Xalana waa fusuqa ugu weyn buu ku dhaca. Shan meelood bay Maraykanku ka degan yihiin koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya. Marka welina maydaan ka mudaharaadin, welina muuqaal yar kamaydaan samaynin, waxa inaa kasoo horjeedaan. Marka waa laydin weydiin doonaa, laakiin aakhiro maalin aan dhaweynna weeye aakhiro. Hadday saa kusii socoto, Ilaahay baa garanaya. Marka yaana idinku diray Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadku, yaana idinku odhanin sunaynu isku nahay, Iiraan way nagu soo duushay. Iiraan kumay duulin. Iiraan waxa ay garaacaysaa meelaha ciidamada Maraykanka ee Sacuudiga jooga iyo Imaaraadka jooga iyo Qatar jooga iyo Baxrayn jooga iyo Kuwait jooga. Aydan weligiin isweydiinin maxaa wadamada sunnaha geeyey wadamada dulmiga wada ee aniga Soomaaliya dadkayga gumaadka ku wada ee gumaysanaya, maxaa Sacuudiga oo sunno ah saaxiib kala dhigay? Saaxiibo kaliya maaha, Suudaan baa laga burburiyey, Sacuudiga iyo Imaaraadka Khaliijka o dhan bay burburiyey, Soomaaliya iyagaa burburiyey, wadamada Muslimada oo dhan, Falastiin iyagaa burburiyey, Ciraaq iyagaa burburiyey, Libiya iyagaa burburiyey, Syria iyagaa burburiyey, si gumaystuhu uu u helo inuu maamulo. Gumaystahay u shaqeynayaan iyagu, taa kala bara. Marka yaan lagugu dirin Iiraan. Iiraan way isdifaacaysaa. Haddii maanta Soomaaliya iyo Somaliland, Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya lagaga soo duulo, sharciga adduunka u yaala xaq buu kuu siinaya inaad wadamadaa lagaga soo duulay aada garaacdo. Iiraan waxa ay u sheegtay shalay toole Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka, waxaan u digaynay sanado aanu ku lahayn yaana lagaga sii doon, yaana lagaga soo duulin wadamadiina, laakiin dadka Carabaha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar haysta iyo Kuwait haysta iyo Baxrayn haysta iyo Urdun haysta way iska dhaga tireen. Waxa ay siiyeen Maraykanka cirkooda in lagaga soo duulo, dhulkooda in lagaga soo duulo, baddooda in lagaga soo duulo.
Huteeladooda in kuwa sirdoonka ah ay naga basaasaan. Sidaas darteed waxay nagu kaliftay inaan wadamada asxaabtayda ee walaaladayada ee muslimiinta ee jaarkayaga ah inaan iska dhicinno Maraykanka, maadaama ay Maraykanka xaggooda saareen. Hadda iyaga lama difaac, iyaga lama weerarayo, waxaa la weeraraya Maraykanka unbaa la weeraraya. Maraykanka waddankooda jooga, Maraykanka askartoodiina hoteelaa loo kareeyey, sidaan hore uga sheekeeyey wiigii hore. Hoteelaa loo kareeyey, guryo caadiya loo kareeyey si loo ay u dhuuntaan. Miyaad islahayd Maraykankii ayaa dhuumanaya? Ha, waa dadkayga caqliga leh. Alxamdulilah, waan ogeyn 92-kii wixii Xamar ka dhacay baan ogeyn, wixii Afghanistan ka dhacay baan ogeyn 20kii sano ugu dambeeyey ilaa 21-kii, 2021-kii ilaa 2001, 2001-dii. Marka yaan taanisle yaad u sheegtid, waa ka caqligiina isticmaala. Waxa haddii aad dad tihiin caqli leh oo caqliga la saaxiibka, Iiraan baa dhinac raaci lahaydan, waayo Maraykanku markuu jabo wuu jabay, wuuna sii jabi doonaa insha Allah, iyo Yuhuuddu ay jabaan, Soomaaliya iyo Somalilandba barwaaqa ku noolaanaysa, gumaystaha ka baxaysa. Marka idinku waxaa ahaydeen dad caqli. Haddii ay caqliga isticmaashaan, waxay ahayd inaa Iiraan taageertaan oo muuqaala samaysaan oo waraaqa qortaan oo garab istaagtaan si cilmi nafsi ahaana, waayo Iiraan adduunka oo dhanba u dagaalamaysa. Tusaalaan ku siinayaa, Maraykanka kuwii midigtaha iyo kuwii bidixdaha Iiraan bay la jiraan, waayo waxa ay doonayaan dadkooda waddankooda xaaraanta ku haysta, ragga cadcadeed taajiriinta ee waddankooda haysta iyo dumarka cadcadeed taajiriinta ee waddankooda haysta. Haddii Maraykanku uu jabo, markuu jabay wuu jabayba, in uu iyaguna ay xoroobayaan. Ingiriisku sidoo kale, Faransiisku sidoo kale, Holandiisku sidoo kale. Haddii dagaalku uu sidan ku dhammaado, jabka ku dhammaado, uu Ilaahay yidhaahdo uu ku dhammaanaya insha Allah, iyaguna way xoroobayaan. Adigu laakiin ma ogid, weli halkaa ma taagnid, waayo weli waxaad carankii Yuhuudda la carcararaysaa ee dulmiga galay, sanad ka hor galay, sanadkii kasii horreeyey galay, bil ka hor galay, imika ku jira. Yani haddaad caqli leedahay mabaabad soo dhawaysateen. Haddaad caqli leedahay mabaad soo dhawaysateen, laakiin waxay kaa halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan. Kuwiina kalena calin la carcararahayna waxuunbaa daawataan. Maskaxda waxbaa lagu shubaa, sidii koob shaah lagu shubto ama biyo lagu shubto, marna biyo lagu shubto, marna shaah lagu shubto, marna qaxwo lagu shubto, marna cabitaan kale lagu shubto, ayaa wax laydinku shubtaa. Ma tiidin dad wax samayn kara, dad maskaxdooda difaaci kara ma tiidin, dad wax noqon kara ma tiidin. Inta yare maalayacniga ee laydiin sheegay, gabadh baan halkan ka arkayay Maraykanka joogta, waxaa lagu yidhi waa Murursade. Rabadaan wax kala odhan maayo. Siday dumarka ula hadlayso, guriga ay dhex taagantahay, waxay iska dhigaysaa sidii Maraykanka. Maraykanka guryo waxay isku soo sawiraan sidaa alaabo badan taallo oo yani guri wanaagsan baan deganay, lacag baan. Markaasi dumarka wax ka iibisaa, cream iyo waxbay ka iibisaa baa lai sheegay beri horaa ayaa maalin dhaweyd baan arkay. Say dumarka ula hadlaysa, way bahdilaysaa. Markaasay kusii yaacayaan, waxay iibsanayaan, garan maayaan creamka iibsanayaan. Hadday soomaan, hadday midhaqarkooda baneeyaan, wejigooduna wuu dhalaalaya. Hadday socdaan, hadday dhididaan, wejigooda wuu dhalaalaya. Ma garanayaan, ma garanayaan xidhiidh ka dhexeeya wejigooda iyo midhaqarka raashinkay cunaan.